Cascas ee waxa weeyaan reer Gumcadle, wiilasha maka ay dhulkooda aad sheeganayso, asloonkii oo kuwa waxa weeye Cabdalle dhulkooda aad sheeganayso, asloonkii farabadane reer Cabdille dhulkiisa aad sheeganayso, asloonkii aad ogaadeen oo dhan dhulkiisa aad sheeganayso, waa damooro adiguna aad sii waxa weeye GB noqonayso oo aad sii maaragtay dabargo'ayso. Waxay noqon un dee haddaad hawshan kusii socoto in berrina aad maaragtay Araarsi iyo meeshii la dhihi jiray iisa sheeg Qabri Bayax inaad u dhaxayso unbay noqonoo Qabri Bayaxoo dee adiguba saad sheegaysa aad sawir ku geli karaynin, kolaygii yaraa ee aan garanayo laamida dhinaca kaga yaallay inaad iska fadhiisato unbay noqonaysaa. Marka inaad ka dhac baan ku dhihi lahaa Bislow, hawshan waa laga qurux badan yahay. Raaxayso markay ummadaha kale noqotana ku qaada meeg, dhulku waa dhulkaagii, adaa iskale.
Hal su'aal haddaan ku weydiiyo oon ku yidhahda yaa Bisla Ogaadeen caaya, miyaad aragtay? Ka jawaab maysid. Waxaad soo qaadatay gabadh baa adiga dartaa loo caayay, laba nin oo nina Jid Waaq yahay, nina Ogaadeen yahay, oo iscaayaya, oo dumarkooga isku caaya, gabdhahooda isku caayaya, iyagu iscaayaya, oo aniga waxba igama gelin. Waa laba nin oo ilmadeera. Dartaa baa la isku caayay, gabadh baa dartaa loo caayay. Haddaa hadda idhaahdo Ogaadeen inuu Jid Waaq caayaan ka ilaalinayaa, waxay noqonaysaa inaan waasho. Ninka la dhaho Xuseen Oji, iska daa gabar, iska daa hooyo, iska daa suldaan, iska daa garaad, qoys uuna Jid Waaqahuuna isamkiisa caayin ma jirto. Weligay iyo Allah intaan layf soo furtay, Sayid Cabdulla Xasan, garaadka Garaad Wiilwaal markuu caayay, Sayid Cabdulla Xasan miyaan u caayay? Weligay maad aragta anoo Sayid Cabdulla Xasan waa nin Ogaadeen caayo kelmad xun ka sheegaya? Ninka la yidhaahdo Xuseen Oji waa nin Ogaadeena. Weligay hal qof oo Ogaadeenoo kasoo horjeesta oo yidhi "Xuseenow, garaadkaaga maxaad u caayaysaa?" ma arag. Sidoo kale weligay iyo Allahay qof Jid Waaqaho maxaad u caayaysaa leh lama arag. Suldaankayga Suldaan Cabdiraxmaan Baduu caayay, weligay miyaa aragtay anoo uga jawaabay oo ama suldaan u caayay ama isam ama ugaas Ogaadeen u caayay? Ma arag. Hadday gabar noqoto, habeen iyo dharaar buu hooyo iyo cirdi iyo gabar iyo wax walba uu keenaa u caayaa. Cid u jawaabta miyaad aragtay? Maya. Waxaan u aragnaa hadduu xun yahayna nin Absamo ah oo inadeerkayo xumaaday, hadduu fiican yahayna nin inadeerkayo Absamo ahoo wax caayo oo fiican. Wax iga gala taas male. Aniga shakhsiyan marka la dhaho Bisle, weligay xaafad Ogaadeen ahoo qabiil oo jifo ah hoos uma caayo. Dumarna iska badaa hadalkooda, ugaas iska daa, garaad iska daa, sayid iska daa. Waxyaalahaas aniga wax dhaqankayga oo inaan caayo oon aflagaadeeyo ma aha. Ogaadeenoo hadday idin dhibayso, Fiiq baan leeyahay, Ogodi baan leeyahay, idin dhibayso horta waa xanuun Ilahay idinka bixin karo, Ilaahayn baa idinka saari karaa. Jarar baan leeyahay, hadday cay tahayna Ilaahay cay kale oo ka badan.
Waxgarad soo qabo ugaas, waxgarad soo qabo.
Horta cidi idima caayin walaal.
Ubax buu soo tuuranayaa odayga, soo qabo.
Waa nala caayay 18 milyan oo le waa nala caayay, idinka horteed laydima arag. War cidi idima caayo, qof Jid Waaqi idima caayo, qof Ogaadeen idima caayin, Absamo kale ihi. War Fiiq baan degaa oon leeyahay, Jarar baan degaa oon leeyahay, War Dheer baan degaa oo Doollo oon leeyahay, Qabri Dahar baan degaa oon leeyahay. Wax ceeb ah male. Haddii aanan lahayna maba lihi, haddaan leeyahayna waaban leeyahay. Markaa walaalkay oo inta aadan odhan Ogaadeen way ku wateen xagganaad sawir maxay orani, Soomaali oo dhan baa i wadata oon mas-uul ka ahay. Adiga iska daa, Soomaali oo dhan baan mas-uul ka ahay. Ogaadeen waa wiil aan dhalay oo aan anigu gacanta kusoo korsadee oon sidaan raba aan ka yeeli karaa. Soomaali oo dhan baan anigu raan ahay garaad Wiilwaal. Soomaali oo dhan baan i hoos fadhida. Muqdisho, Garowe, Gaarisa, Qoraxay, Qabri Dahar, gobol aana tegayn oonan kor u kaa jeedin oo sawir ku gelayn oo radiallahu canhu Bislaan maanta odhan ma jiro. Salaada anigaa tujiya dhammaan markaan u tago, culimo iyo caamo gadaal bay marayaan. Markaa walaalkayow, inaad isdejisaan isku daya. Cid idima caayin, cid waxba idima dhihin, niman walaaladaya baa tihiin. Ilaa hadda afkayga xumaan baa ka raadinaysaa. Hadday naaqdi noqoto inaad garaad marka la caayo garaad loo caayo, inaa ugaas marka la caayo ugaas loo caayo, marka gabadh la caayo in gabadh loo caayo noqonayso, afkayga waan furan karaa.
Horta su'aal baan ku weydiiyey, hal su'aal baan ku weydiiyey, hal su'aal baan ku weydiiyey.
Laakiin Aniga xeerkayga ma aha. Garaad Soomaaliyeed baan ahay, garaad Daarood baan ahay, garaad Absamaan ahay, garaad
Salaanta iska rido bis ku salaamaya adiga dhammaan shacabka daawanaya iyo Qalam iyo dhammaantiin.
Waa kaa qandinaa, soo dhow.
Bisle, waxaan ku leeyahay garaadkii Absamaa tahay, curadka Absamaa tahay, ninka kugu haysta maxaad ereyada uga hadlaysaana waa nin aan waxba kala garanayn. Jid waa curadka Absame, waxa weeye nin suu doono u hadli kara, suu doono u socon kara, suu doono u laandheyn kara. Magaalo walba oo ku taalla kilalka ama ka tirsan dhulkaasna waa magaaladaadii. Inaadeer, no hard feeling, reerku waa reerka, hal mid baa la wada yahay, Absame waa Absame. Horaha loo socda inaadeer, wixii meeg kuu soo qaatay oo dare kula soo raadsaday inaad dhulka ka taag, anaa kuu fasaxa caawa laga bilaabo.
Gobolladayda aan u leeyahay baan tegayaa, kulaan dheeraynayaa, sheegayaa, dadkaygaan u dirayaa, mashaariic baan ka samaynayaa.
Gobolladaadu waa kuwee?
Ceebta iyo indhaha bini'aadanka ha isku soo jeedinin.
Waa kuwee gobolladaadu, ma sheegi kartaa?
Sheega ah ya.
Gobolladaadu waa kuwee?
Gobolladayda ma ku tiriyaa?
Ah.
Gobolka Jar.
Eh.
Doolo. Looma yahay.
Ku socodee.
Nogob. Shabeelle. Faafan. Shan gobol may haysaa iyo inta kale inu isla degno. Macaldagoodii baan la degaa Liiba.
Ayena adiga waxgarad waa idin salaamay wakaas. Salaan aad baan idin salaamay. Adiga waxgarad aad baan idin salaamay ugaas.
Qalam oo ha tagin, ha tagin ugaas, ha tagin, ha tagin inaadeer.
Ma idinku wada hadla, wada hadla ugaas, ma idinku wada hadla.
May Qalam oo ha tagin inaadeer.
Dee adigu soomaada dhihin waxaa doonta samee, ninka saa u hadlaya inaa waxgarad.
May inaadeer dhegeyso.
Dadkaygana waxaa ku nacay adigii baa lagu imaanayaa, adigii baaba wa ninkan aad u jeedo siduu u hadlaya baad intaad soo fuushay inaad aad leedahay waxaa doonta samee, bal fiiri hadda wuxuu
Dee horta qalam oo horta rag waaweyn baa naas dhegeysan oo cilmi bartay oo aqoon leh, nin dhan wax falanqeeya oo YouTuber hataa. Qaabka waxaan u idhi Bisle, waxaan aaminsanay anigu inuu adeerka yahay. Nin Bisle iyo wiilka Ogaadeen aniga waa ii sameeyeen, waa laba nooc ilma adeerto iyo Absama. Fiiri, habeen buu ninkan iiga xiga aniga Bisle, ninka Ogaadeen hal habeen waxaa ma sheegto nimayo. Horta aniga qaab yar baan idin fahansiinaya haddana kun iyo waxaana daawanaysa 400 oo qof. Anigu kuma soo korin deegaanka, kumana soo korin Gaaris iyo dhulkaas. Anigu waxaan kusoo koray Harti dhexdii, Garowe iyo Boosasaan guryo ku leenahay. Anigu aan ku leeyahay xitaa Garowe. Anigu Hartiga waxaan u aqaanaa niman intay iscaayaan oo isdilaan oo kaftamaan, haddana ilmaadeera. Waxaa la iskala gurguraya hadda Jidwaaqay Ogaadeen, Jidwaaqa isagaa Ogaadeen soo koriyey. Maanta markii laga hadlayo runta laga hadlayo, waana curadka Absame. What's the difference uu u dhexeeya hadduu sheegto maanta Qarbidahar iyo hadduu sheegto iyo maanta iyo Jigjiga iyo dhul walba hadduu sheegto iyo maanta deegaan walba, dee xaq buu leeyahay.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa, Qalamo.
Horta dhegeysata, inaad dhegeysata horta.
Intaa un meel. Adaa wata, adaa wadanaya hadalka, adaa hadalka wada. Su'aal baan ku weydiinaya, adaa hadalka wadanaya. Shan gobol baan leeyahay, shan gobol baan kuu tiriyey oon dego oon leeyahay. Haddaad 10 sheegato, bal inaan xanaaqo, bal 10 gobol sheego, bal inaan
Saas anaa meesha iskale caadi weeye, laakiin marka ay noqoto inuu dad ku aflagaadaynaya 90kiiba intuu kuu soo garab galo siyaasada aan garanayno daaha dabadiisa, maxaan ku dhahay, laga soo waxeeyo nin ku aflagaadaynaya intay siyaasad isla soo malaastaan in adiga eg maalinka waxa weeyaan uu ninkani dhahayo meelaha anaa iskale, waa maalinka aad adiga iyo dee, uu leeyahay nogob anaa loo, qoraxay anaa loo, goday anaa loo, wardheer anaa leh. Haddii isaga ayna munaafaqad kale kahayn, Liibaan anaa le muudhaahdo, Shiniila anaa le muudhaahdo, oo maxaa ku dhahay hadday deegaankao dhan ay ka tahay weeyaan, ma fahantay?
Liibaan.
Wuxuu ku leeyahay
Niman dogoodi.
Okay, marka aniyahow anigu kolley jawaabtaydiiba dee waxgarado in adeer waxa weeyaan kolley haddii aad adigu aad u aragto nin adeerkee baa tahay, haddaad u aragto Bisle inuu
Ma inaadan adna ra'yigaaga Ku soco, ilaa kala ra'yi baynu nahay, adna ra'yigaa ku soco adoo.
Waxa weeyaan meyti aha loo aflagaadeeyo oo bahashu ay heerkaa gaadho, dee inaan qof ka yeelayo oo ogaadeena maanta ma jirto. Si kastuu ninkani jid waaqiyo, si kastuu in adeerka uu yahay, maalinka ay timaado in maxaan ku dhahay meyti xataa la aflagaadeynayo ninkan.
Qalabow, adiga su-aal ma ku weydiiya caawa?
Ah.
Adigoo nin ugaadeen ah, maanta ugaadeenimada cidna kaa xigin, waan game leh, kuwii qolalka kaa soo furanayso ogaadeen maahayn?
Aad.
Oo diidanaa gameka in lagu ciyaaro.
Aad.
Maxay ka faa'iidayeen iyagu adigoo in adeerkooda oo nin la ciyaaray in gameka ay ku calqaladayaan?
Gun is urursatay bay ahaan kuwaas.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa, guntu reer walbay ku jirtaa in adeer ninkan wuxuu ku yidhi hadda hadalkiisa fiirsa, adaa madaxweyne ii ah, adaa in adeerkayuu ku yidhi. Intaa ka badan ninka ragga maxaa rabta inuu ku dhaho kugu jawaabo?